نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, waxa aynu ka hadalnay khudbaddan khudbaddii ka horreysay xadiid cadiima oo axaadiista rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam ka mid ah oo ku yaala kutubta saxiixa ah ee axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ay ku taallo. Xadiiska waxaa nebigeenna ka wariyey sala allahu calayhi wasalam Abaa Hurayra. Waxaanu sheegay inuu nebigu sala allahu calayh wasalam sheegay dad loo hadhaynaayo maalinta qiyaamaha harhka Ilaahay iyagu hadhsanaya. Marka dadka lasoo xashiriyo, dad dadka ka mid ah ayaa maxsharka cadceedda ka dhacaysa aanay iyaga waxa weeyaan haynin. Qaar ka mida waa sheegnay. Waxay inoo maraysay nebigu toddobadaa nin ee uu sheegay ee uu yidhi ama toddobadaa qof ama toddobadaa kooxood, rag iyo dumarkay doonaanba ha noqdaane, ee harka Ilaahay maalintaa hadhsanaya, ee cadceedda kulul ka badbaaday, ee Ilaahay carshigiisa uu hadhaynaayo, ee aan iyagu ogeyn dhibta iyo dhididka iyo cadceedda haysa dadka maxsharka taagan. Waxaa ka mida buu nebigu calayhi salaatu wasalaam: warajulu dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaal faqaala inii akhaafu Allah. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, waxaa dadkaa ka mid ah qaar xumaantii ka dhowrsaday oo macsiyadii iska ilaaliyey oo Ilaahay dartii uga tegey, iyagoo macsiyada samayn karaaya oo Ilaahay caasin karaya ayay macsiyadii waxay uga tegeen khawfan min Allahi jala wacala, cabsi Ilaahay jala wacala ay ka cabsanayaan iyo ciqaabkiisa iyo cadhadiisa, wa rajaa'an wa tamacan limaa cindah, iyo rajo ay rajaynayaan oo ay quudaraynayaan Ilaahay agtiisa raxmadda taalla ee janno ah ee naxariis dhammaanteed ah. Nebigu wuxuu uhi waxaa ka mida toddobadaa nin ama waxaa ka mida toddobadaa qof. Rasuulku rag buu sheegay ama magac dhabay, laakiin dumarkuna waa la xukun oo masale rag ku khaasa maaha. Nebigu wuxuu uhi waxaa toddobadaa ka mida warajulun, iyo nin oo dacatu ay u yeedhay imra'atun, gabadhi ay u gacan haadisay oo u baaqday. Rasuulka waxaa ka soo aroortay inuu nebigu uhi imra'atun kariima, gabadh sharaf leh oo yacni xoolo iyo hanti iyo magac leh, dhegna leh, daatu mansabin wa jamaal, una saaxiiba daatu xasabin wa jamaal, reer wanaagsan ka soo jeeda ama qoys hantiilaha ka soo jeeda, wa jamaalin, dheg iyo dhabanna leh ayaa u yeedhay buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxay ka rabtaa? Waxay ka rabtaa inuu xumaan la sameeyo, inuu la sinaysto.
Ayay ka rabtaa oo Ilaahay wada caasiyaan. Markaasaa waxa uu ugu jawaabay: "Innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqaya, oo xumaanta aad u gacan haadinayso ee aad iga doonayso iga heli maysid. Sababtu waxay tahay Rabbigay baan ka dhowrsanayaa oo ka cabsanaya." Qof u haad helay macsiyo oo weliba macsiyadiina loogu gacan haadiyey oo loogu yeedhay oo in laga raali yahay la tusay oo aan isagu raadinina soo doonatay, oo markii uu fursaddaa samayn karaayey macsiyadaa isagoo samayn karaya Ilaahay dartii uga tegey, kaasina wuxuu ka mid yahay, buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka hadhsanaya Ilaahay hadhkiisa iyo carshigiisa hadhkiisa maalinta qiyaamaha. Bal hadda u fiirso, Nebigeennu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: "Maa taraktu fitnatan adara cala arijaali, maa taraktu fitnatan bacdiya adaru cala alrijaali min annisaa'i." Kamaan tegin buu rasuulku sala allahu calayh wasalam fitno ka daran dabaday rag kaga daran dumar, buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rag dumar baa fitnaynaya, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo karkaarka weydaarinaya oo diintooda ka khasaarinaya oo macsiyo ugu baaqaaya. Fitno fitnadaa ka xun oo raggayga ah ummaddan ka mida asiibaysa oo aan ka tegay ma jirto, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu sheegay reer Bani Israa'iil oo umamkii inaga horreeyey ka mid ahaa in waxyaabaha ay ku fidnoobeen ay cadaabka Ilaah iyo ciqaabkiisa ku muteen inay ka mid ahayd inay dumar ku fidnoobeen. Wa ina fitnata bani Israa'iil kaanat fi nisaa'i, buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Fitnada reer Bani Israa'iilla dumar bay yani waxa weeyaan ka ahaa garhwadeen, ama fitanka ugu badan ee ku dhacday dumar baa fasahaadiyey. Walaalayaal, qof dhalinyaro ah ama nin raga ah oo Ilaahay caafimaad iyo awoodba uu siiyey oo dabadeedna fursadii ay soo martay ah inuu macsiyo sameeyo, oo weliba isagu gabadhii uu raadsan lahaa intay soo raadsatay iyadu u gacan haadisay oo ay tustay inay iyadu doonayso, inuu ka tago xaaraanta noocaasihi waxay ku tusinaysaa calaa iimaanin cadiim, iimaan weyn bay ku tusinaysaa. Iyo qofkaasi iimaankiisu inuu yahay iimaan iyo Alla kacabsigiisa iyo rumaynta Ilaahay uu rumaysan yahay yowm alaakhir uu ka baqayo iyo Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa uu ka baqaya inay agtiisa ku weyn tahay bay ku tusinaysaa. Maanta walaalayaal, fitnadaasi halkay nala maraysa? Maanta waxay maraysaa qaabo badan baa la isugu baaqaa. Haddii maalmaha qaarkood ama wakhtiyada qaarkood ay ahayd baaqitaanka gabadhi ay nin zine ugu baaqdo, gabadhaasoo weliba laga yaaba inay raggu nooca ay jecel yihiin ah oo hantina haysata, dheg iyo dhamanna leh ama waxyaabo lagu raaco leh, haddii ay maalmaha qaarkood ama wakhtiyada qaarkood ay ahayd inay dee afka kala hadasho, maanta qaabo badan baa la ysugu baaqaa. Maanta waxay maraysaa dee meelo badan baa la ysaga baaqaayo oo waxaa loo samaystay waxa la yidhaaho social media oo balaayo dhami ka socoto, oo qofku wax badan uu arkayo, oo dadkii xataa xumaanta ka xishoon lahaa ilaan lama arkaya, wuxuu doonuu samaynaya, wuxuu doono ayuu samaynaya. Fitanka rag la tegey ee aakhiradoodii rag ay ku waayeenna kow waxaa ka ah fitnatu nisaa, fitno dumar baa kow ka ah. Walihaadaba culimada qaarkood waxay yidhahdeen Ibliis ragga ninka uu u taag waayo, Ibliis ninka raggee uu u taag waayo ee uu arkay inuu nin adag yahay, xaq dumar buu ka maraa bay culimadu yidhahdeen. Dumarkana raggu waa u jilicsan yihiin, waa kaa rasuulku sheegaya in fitna ay yihiin. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, maan arag Nin raga oo go'aan leh oo rag dhexdood haybad ku leh, wax ra'yigiisa ka bedeli oo gabadh buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ama ha ku muusanowdo ama si kale ha ula hadasho, asaaliib ay adeegsataba ra'yigiisa way beddelaysaa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, dadkii saalixiinta ahaa ee wan wanaagsanaa dumar aad bay isaga dhowri jireen aan gayaankood ahayn. Waa garanaysaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii la doonay, markii fitnadaasi ay albaabada uga soo gashay ee gabadhii boqorku uu qabay ay tidhi haytalak, intay qola hoosta uga xidhatay ay tidhi haytalak, kaalay waxaad doonaysaba samee. Wuxuu ku yidhi innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqaya. Qof kasta oo muslim oo fitnadaasi soo marto oo raga oo innii akhaafu Allaha yidhaahdaana waxa uu berri la mac noqonayaa Nebiyullaahi Yuusuf iyo ciddii fitnadaa ka tagtay. Xudayfa radia allahu tacaala canhu waxaa dhacday in la doonay in lagu fitneeyo dumar, dabadeedna ay si kasta isugu dayeen ilaa iyo ay gabadhii loo geeye la yidhi ninkaas soo fitnee, ay tidhi maa adri calaa xajarin adkhaltumuunii am calaa insaanin, ma garanayo ma dhagaxbaa ii geliseen oo qol iigu geyseen mise qof bila'aadana horta qol iigu geyseen garan maayo bay tiri. Walaalayaal, waxaa la mid ah gabadh dee nin habluu ka daba dhacaan uu u yeedhay ama dalbaday oo dabadeedna ku diiday oo tidhi Ilaahay baan ka cabsanaya, macsiyana kula samayn maayo, macsiyana kula samayn maayo. Laakiin taasi waxay u baahan tahay iimaan cadiima iyo kalsooni qofku Ilaahay uu ku qabo iyo cabsida aad Ilaahay ka cabsanayso oo Ilaahay oo qalbigaaga ku weyn. Maanta waxaynu maraynaa in si dhaaragtiya ama mubaashira ama toosa iyo si aan toos ahaynba aynu haddaynu ragnay fitankii dumarka isaga dhex galnay, oo rag badan oo cibaadaysan jiray dumar baa seejiyey waddadii wanaagsanayd, dumar badan oo dhowrsoonaa rag xun baa seejiyey waddadii wanaagsanayd. Waxaan u malaynayaa qof maanta casriga nool oo ka jaahila waxyaabaha Facebooka iyo meelaha lamidkaa fasaad buugga ka dhex socda, in dadkii sawiradoodii iyagoo qaaqaawanay rag iyo dumarba halkaa dhigayaan, khaasatan dumarkii. Dabadeedna qofku markuu meeshaa galay siduu u dhex wareegayo marba midhuu eegayo, uu cumrigiisa iyo wakhtigiina ku seegayo, qalbigana xanuun ka qaadayo. Waxaa la mida YouTube-ka iyo waxyaabaha laga daawanayo fasaadkaa ay ka mid tahay hablaha qaawan ee quruxdoodii muujiyey ee taraboonnada ka jaasaya ee dadkii ay u sacabinayaan ee lagu faraxsan yahay. Waa fasaad intiisa gaadhay. Waxaa maanta aad aragtaan oo in badan aragteen hablo xurmadii iyo xishmadii iyo xishoodkii ka tegey oo suuqa qameeraya habeenadii oo baabuurta kay doonaan inta loo joojiyo raacaya, waana wax mushaahada oo xaqiiqo ah. Waxaa meelaha qaarkood ka jira meela habeenkii kowda habeeniyo 12-ka habeennimo laysugu yimaado oo shaqadooduba wakhtigaa bilaabanto, hablo iyo rag baa aan isqabin baa meelaha isugu yimaada. Ilaahay baa lagu caasinayaa, dad muslimiina ayaa meelahaa leh iyo meheradahaas, dad muslimiin ah oo dad inala dhashay ah ayaa leh. Hablihii oo inan walba aad caruusad mooddaa halkaa marba mid baabuur ka degaysaa oo meeshaa gelaysaa. Mana aha wax lay sheegay ee waa waxaan qaarkeed arkay, waxaana igu kalifay inaan arko.
Waxaan doonay inaan ka baxo waa la yidhi. Walaalayaal, wallaahi Ilaahay wuu dulqaad badan yahay. Hablu waxay samaynayaan markay meeshaa galaan ay arkaan baabuur aanay garanayn, wejigay qarsanayaan, laakiin ismay weydiinin Ilaahay miyay ka qarsoomayaan. Rag baa la dhashay, kuwa ay la socdaan hablay la dhasheen, iyagu ma jecla hablahooda in sidaa laga yeelo. Waar hablaha dadku ma fataatiir ba ah? Miyaan Ilaahay laga cabsanayn? Miyaynu ilownay ree Hargeysow in Ilaahay intuu dalkan iyo dadkani ay qaxeen oo laylagu salliday ciqaab? Miyaynu aaminkana in Ilaahayna ciqaabo? Inanta muslimadda ee kowdii habeennimo iyo labada habeennimo meelaha tegaysaa, maxaa gurigooda saacadda ka saaray? Laa xawla walaa quwata ila billah. War Ilaahay laga cabsado. Wallaahi Ilaahay wuu dulqaad badan yahy, laakiin Ilaahay jala wacalaa in badanoo innaga inaga miduu eegayaa inaynu Ilaahay macsiyadiisaa qabanno iyo inaynu ilaah iyo inaynu kibirno oo waxba isu sheegi weyno. Way dhaaftay in waddo lagu wada hadlo, way dhaaftay in gidaar la iswada taago, way dhaaftay. Waxay maraysaa in xumaantii calan loo muujisto. Waxay maraysaa inta meelaha la tago oo jaaska iyo dhaansiga laga qabsado oo rag iyo dumarba saa laysugu milmo, in weliba inta layska duubo yuutubiyada la geliyo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay, Qur-aankana ku taalla, Ilaahay addoommadiisa inuu yidhi sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Dadka Ilaahay caasiya Ilaahay cadaabka kuma kediyo. Cadaabka Ilaahayna wuu anwaac badan yahi. Inaanu Ilaahay cadaabka iyo ciqaabka dadka ku kadinina raxmaddiisay ka mid iyo dhibirsanaantiisa Ilaahay jala wacalaa uu addoommada u tudhaayo. Waayo Ilaahay inuu ina cadaabaa waxba u tari mayso, isagoo u kordhin mayso. Hani buu Ilaahay inaga yahay caza wajalla, innaga iyo cibaadadeennaba. Walaalayaal, hase yeeshee haddii Ilaahay uu cadhoodo, cadhadiisa cid inaga celinaysaa ma jirto. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid, ina akhdahu aliimun shadiid. Ilahay wuxuu yihi sidaa Ilaahay uu ka yeelay qowm kii Caad iyo ree Nuux iyo ree Thamuud iyo ree Huud, ee markay Rabbi ku kibreen ee loo digay ee loo digay ee loo digay ay joogi waayeen, ayaa Ilaahay ciddii uu qabtaa aanay uga farabaxsan buu Ilahay yidhi. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima. Ilahay wuxuu ihi ina akhdahu, Ilaahay ciqaabkiisu aliimun, ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay akhdigiisu waa mid daran. Walaalayaal, maanta waa dadku fitankii way u jilceen, iimaankeenii daciif buu noqday, qofku wax walba wuu iska dabaalanaya. Fitankaa dumarkuna magaalada iyo dalka aynu joogno way ka daahireen. Mid qarsoon oo maanta anigu aan matelayana ma aha, waa mid layla ogyahay. Ilaahay ha laga baqo, dumarow Ilaahay ka baqa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay, cid ka run badanina ma jirto nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu sheegay in naarta dadka ugu badan ee gelaya dumar yihiin oo uu arkay. Nebigu dumar wuxuu ku yidhi, dumarow Ilaahay ka baqa, fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar, waxaan idin arkay idinkoo naarta dadka kaga badan, dadka naar gelayana ugu badan baan idin arkay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii ay dumarkii weydiiyeen, Nebi Maxamed ow maxaanu rag dumar rag ugaga badanay naar? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, macsidaa ragga uga jajaban tihiin, tukfirna allacna wa takfurna alcashiira. Ilaahay dumarow ka baqa.
Maalin baa inaga dambaysa geeri ah, geeri baa inaga dambaysa. Dhammaanteen waynu dhimanaynaa. Qabri baa laysku ridayaa, Ilaahay baa la hor istaagayaa. Dadku laba qaybood bay u qaybsamayaan: wax janno ku waarayoon ka baxaynin iyo wax naar ku waarayoon ka baxaynin. Waxa aynu samaynayno dhammaanteen Ilaahay waa qoraya. Dumarow, Ilaahay ka baqa. Dumarow, sitriga iyo cafaafka iyo dhowrsoonaanta iyo Alla ka cabsiga ku dadaala. Dumarow, fitanka ka baxa oo Ilaahay ka cabsada. Kuwa heesaya oo heesaha iska daaya. Wallaahi heesu Ilaahay agtiisa waa ka xaaraan, diinta Islaamka waa ku xaaraan. Wallaahi dadka maanta kuusa cabinayaa aakhira Ilaahay kaama badbaadinayaan, ciqaabkana iskama kaa xigsiinayaan. Waxaad heeso duubtay iyo waxaad macsiyo samayseen Muslim ku dhex faafisay, wixii qaatay ee la yimi oo dhan baa dembigeeda lagu qorayaa. War markaad Ilaahay is hortaagtaan, war yaa waxaasoo dunuuba idiin sidaaya? Ilaahay ka cabsada. In xidiga laydinku sheegaa ma sheegayso, wallaahi ma sheegayso inaa Ilaahay caza wajalla waxaa samaynaysaan agtiisa ka bannaan yihiin. Alla ka cabsadoo toobad keena. Maanta adduunyada joogtaan oo fursad haysataan oo aad toobad keeni kartaan oo Rabbigiin toobaddiinna ku farxaya oo Ilaahay idinku jeclaanaya. Dadka raalli ahaanshahooda iyo cadhadoodu Ilaahay agtiisa waxba ka tari mayso. Walaalayaal, qof kasta oo macsiyo u suurto gasho oo Ilaahay dartii uga taga, Ilaahay wuu karaamaynaya. Waxaana Ilaahay caza wajalla camalkaa uu sameeyey uga kaga faydayaa cadaab iyo naar iyo dhib ah xataa adduunyada ku haystuu kaga faydaya. Waa wada garanaysaan saddexdii nin ee safarka ahaa ee uu Nebi Maxamed ka sheekeeyey sala allahu calayh wasalam, ee intay roob qabsaday iyagoo safaroo bannaan maraya godka galay, deedna godkii intuu dhagax ku soo rogmaday uu afka kaga fadhiistay. Saddexdii nin waxaa nin walba Ilaahay uu ku baryey camal wanaagsan oo uu sameeyey. Markaasaa Ilaahay camalkii wanaagsanaayay saddexdoodaasi sameeyeen ayuu Ilahay dhagixii kaga fayday. Ninka midi wuxuu yidhi, walaalayaal, waa ninkan u socdee, Ilaahayow waxaan lahaa inan in adeertaya ayaa jirtay oo dheg iyo dhaban iyo quruxba leh oo aan jeclaa, dabadeedna waxaan doonay inaan ka sinaysto oo aan xumaan la sameeyo, dabadeedna way iga diidday. Si kasta waan isugu day, way iga diidday. Maalintii dambe ayaa Ilaahay wuxuu ii soo gacan geliyey inantii oo baahan. Abaar baa dhacday oo dadkii ku habsatay, gaajaa loo leeday, iyadoo baahan bay ii timi oo le xoola isii aan marka Ilaahay wax isiiyo ku siiyo. Waxaan ku idhi buu ihi, xoolaha waxaa ku xidhan inaad naftaada faraha ka qaaddo oo aad isu kay dhiibto. Baahi baa waday maatiinay iyo dad kale oo waayeeloo waxa weeyaan la dhalay inay ka timi baa laga yaabaa. Dabadeedna wuxuu yidhi nafteedii bay ii dhiibtay. Markaan labadeedii lugood dhexdooda fadhiistay buu yidhi ee aan doonay inaan zinadii sameeyo, tiri Ilaahay ka baq, xaq mooye wax kale ha ku qaadanin waxaad rabta inaad samayso. Ilaahay ka baq kelmaddii baa ku dhacday. Dabadeedna oo addoonkii raadaysay wuxuu yidhi dabeedna Ilaahay waan ka dhaqaajiyey. Ilaahow haddaan dartaa uga tegey oo macsiyada aan awoodda u helay, Ilaahow adiga dartaa aan uga tegey, Ilaahow dhagaxa naga fayd. Deedna Ilaahay dhagaxii waa ka fayday qayb ka mid a. Labadii kalena saasay Ilaahay ugu beriyeen acmaal wanaagsan ay sameeyeen oo samafal waalid iyo dad waxa weeyaan shaqaalo ah oo uu samafaleen ka mid ahaa. Nin raga uunbaa maanta macsiyo iska tegin kara, guryaheennii bay inoogu soo gashay, jeebabkaynu ku sidanaa. Wallaahi walaalayaal, inaynu Ilaahay ka cabsanno wey. Aquulu ma tasmacuun waasal allah lii walakum atawfiiq. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih walfadlu lahu calaa juudihi waimtinaanih, sala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulih. Walaalayaal, wuxuu rasuulkeenu yidhi sala allahu calayh wasalam toddobadaa waxaa ka mid ah warajulu dakara allaha khaaliyan fafaadat caynah. Nin baa ka mida buri nebigu sala allahu calayh wasalam Ilaahay xusay oo xasuustay isagoo kelidiya oo aan cidina la joogin, Meel aanay cidina arkaynin oo makhluuqa Ilaahay ka qarsoon oo Ilaahay mooye, Ilaahay iyo isaga mooye cid kaloo isagoo aanay jirin ayuu Ilaahay ku xusay. Dabadeedna cabsi Rabbi uu ka cabsaday iyo ciqaabkiisa baqiduu ka baqay iyo Ilaahay raje uu rajaynayo iyo damac uu doonayo ka dalbanayo wixii agtiisa khayra iyo cabsi uu ka cabsanayo macaasida isagu uu sameeyey ayuu intuu la ooyey ilmi indhihiisii burqadeen buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Warajulu dakara Allaha khaaliyan. Muxuu nebigu ninkaa gaar ugu sheegay? Dee qofku hadduu dadka dhex joogo oo uu ooyo ama dadka dhex joogo oo ay waxyaabo xaaladaha qaarkood ka muuqdaan, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kala galaan. Waxaa laga yaabaa inuu waxa weeyaan istus iyo ismaqashiin iyo waxyaabo lamid inay galaan baa laga yaabaa. Laakiin marka aad kelidaa tihay oo aad Ilaahay adigu la faqayso oo cid kula joogtaa aanay jirin, xaaladda noocaasi waa xaalad qofku wuxuu la ooyi karaa un cabsi Ilaahay, Ilaahayna cibaadada mid uu barax tiraya weeye. Warajulu dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynah. Sidaa awgeed ba Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Miyay siman yihiin buu Ilaahay yidhi mid cilmi leeya mid aan cilmi lahayn? Ilahay wuxuu uhi miyay siman yihiin nin habeen oo dhan hurda iska subcinaaya oo waxa weeyaan buuf tahaya iyo mid habeenkii saqbarhka intuu kaco Ilaahay hor taagan oo waxa weeyaan u khushuucsan oo Rabbi la faqaaya oo dembigiisa dembi dhaaf ka weydiisanaya oo wixii baahi uu lahaa Ilaahay ka baryaya oo ka tuugaaya oo ooyaaya isagoo aakhirana ka digtoon, Ilaahay raxmadiisana rajaynaya? Labadaasi may siman yihin bu Ilahay? Ma sina, laa yastawiyaan. Nabigeenu wuxuu yidhi, walaalayaal, waxaa ka mida toddobadaasi waxa weeyaan Ilaahay uu harhkooda u hadhaynaayo, warajulun harhkiisa u hadhaynaayo, warajulun tasadaqa bisadaqa faأkhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuhu. Waxaa ka mida buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam nin sadaqo sadaqadaystay oo sadaqo la baxaaya oo wixii uu hayay ha yaraadaan ha weynaadaan wax ka bixinaya, sadaqadaana qariyo, khalqiga Ilaahay ka qariyey si aanu riyaa iyo istus iyo waxa weeyaan ismaqashiin aanay u gelin. Ilaahay buu la mucaamalayaa, Rabbi mooye cid kaloo ogi inay jirto ma doonayo, inuu cid kale ogaato ma rabo. Sadaqadii uu bixinayay wuu qarinaya, qofkii uu siinayeyna dadka kuma dhex siinaya, waa u qarinaya, isagana markuu bixinayo isagiyo Ilaahay baa isug. Warajulu tasadaqa bisadaqa, nebigu wuxuu uhi faأkhfaaha, dabadeedna qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu. Qarintuu qariyey waxay gaadhay inay bidixdiisu ogaan weydo waxay midigtiisu bixisay buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Culimadu waxay dhahen waa mubaalagatun fi likhfaa'i, waa ku xeel dheeraansho la tilmaamaya addoonkaasi inuu sadaqadaa aada u qarinayo. Sadaqada, walaalayaal, waxay ka mid tahay waxyaabaha naarta laysaga dhigo. Walihaadaba nebigu wuxuu uhi ittaquu naara walow bishiqi tamra. Naar ka baqa buu nebigu uhi dadow, oo sadaqa iska xigsiiya naar, walow buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa aad la baxaysaa timir jeexeed ha noqdo, walow bishiqi tamra. Nebigu wuxuu uhi laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Macruufka waxba ha ka macruufka aad bixinayso ee aad samaynayso, wanaaggaad samaynayso, sadaqadaad cid siinayso, haba yaraadee ha xaqirin buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Man istataaca an yanfaca akhaahu falyafcal walow bishayin. Man istataaca an yanfaca akhaahu bishayin falyafcal. Qofka walaalkii wax ku tari karaa haba yaraado shaygaas ha sameeyo. Hadday tahay shafaaciyo ergo, iyo hadday tahay sadaqiyo hanti aad siisiyo wax bixin, iyo hadday tahay wanaag aad u sheegto iyo khayrkaad farto, macruuf waxba ha ka yaraysanin. Si awgeed baa nebigu wuxuu ku yihi dumarkii jaarka ahaa, hadday gabadhaada jaarka ay sadaqo kuu keento ha xaqirin, walow haba yaraate, walow waxa ay kuu keentayba luga karaacin ba aadana bui, walow firsani shaatin. Sadaqadu markaa, walaalayaal, waxyaabaha naarta laysaga dhigay ka mid tahay. Harka qof kastaana wuxuu harsanayaa wixii uu sadaqadii uu la baxay harkeeda.
Ninkaan waxba la bixin ee dhabcaalka ahaa kaa xiradii way baaday. Waxa aad bixinaysaa ha yaraadaane xaqirin, Ilaahay dartiina u bixi, inta aad qarin karaysana qari. Ilahay wuxuu uhi: in tubdu sadaqaati fanicim maa hiya wain tukfuuha wa tuutuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Ilahay wuxuu uhi haddaad sadaqadii muujisaan, Ilaahay dartii idinkoo ula jeeda aa muujisaan, waa khayr buu Ilahay yihi. Wain tukfuuhaa, Ilaahay wuxuu yidhi haddaad qarisaanna oo aad fuqaradii iyo dadkii baahnaa iyo qof u baahan aad siisana, fa huwa khayrun lakum buu ihi Ilaahay, iyadaa idin khayr badan. Sidaa awgeed ba culimadu waxay dhahaan asal sadaqadu min xaysu alasl qarintay ku fiicanta, laakiin xaaladaha qaarkood baa jirto sadaqada muuqataa ay ka fadli badato sadaqada qarsoon. Walaalayaal, waxaan ku khatimayaa inaan tilmaamo khisaalka uu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam ee harhkiisa lagu mutaysan, harka Ilaahay lagu mutaysanayo. Waxaa ka mid a warajulu qalbuhu mucallaqu bilmasaajid idaa kharaja minhu xataa yacuud, sida riwaayad kale ku soo arortay. Iyo nin buu nebigu uhi qalbigiisa wuxuu ku xidhan yahay masaajidda, masaajidkuu ku xidhan yahay qalbigiisu. Markuu masaajidka ka baxo ilaa intuu soo noqonayo, naftiisa wuxuu ugu sheekaynaya ama kula dagaalamaya ama naftiisu ay doonaysaa masaajidkii goortay ku noqon lahayd. Warajulu qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, masaajidkuu qalbigiisu ku tacalluqsan yahay min shiddati min xubihi lahu, jacaylkuu masaajidka jecel yahay darteed. Ayuu waxa weeyaan masaajidada qalbigiisu ku xidhan yahay. Markuu danuu leeyahay uga baxo, mar kastuu fursad soo helo wuxuu u soo cararayaa buyuudda Ilaahay. Taasina waa shay cadiima, inaad masaajidda Ilaahay salaadaha ku tukato oo qur-aankii ku akhrido oo salaaddii jamacayd ku xifdido oo aanad ka faaruqin oo aanad suuqaqa iyo meelaha Ilaahay uu necab yahay aanad tegin. Nebigu wuxuu ihi axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha, Ilaahay dhulka wuxuu ugu jeceliyey meesha masjidka isaga lagu caabudo. Si awgeed baa Ilaahay ammaanay masaajidda iyo ragga dhex fadhiya. Ilahay wuxuu uhi fii buyuutin adina allahu an tudkara, fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha smu yusabixu lahu fiiha rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycu can dikri illahi waiqaami الsalaa. Ilaahay wuxuu yihi guryo ayaa waxa weeyaan guryo Ilaahay uu faray in la rafciyo buu Ilahay yidhi, oo Ilaahay guryihiisii ka mid ah oo masaajidada ah weeyaan masaajidadu. Fii buyuutin adina allahu an turfac, Ilaahay wuxuu faray in la karaameeyo guryahaas oo la dhowro nadaafadooda oo marka qofku uu joogo uu ixtiraamo, wayudkara fiiha smuhu, Ilaahayna lagu xuso ayuu Ilaahay ogolaaday. Ilaahay wuxuu uhi yusabixu lahu fiiha, guryaha waxa Ilaahay ugu dhex tasbiixsada oo Ilaahay ku xusa oo qur-aankii ku akhriya oo salaada iyo sujuudda ku dadaala dhexdooda oo fadhiyo ictikaafa, rijaalun rag laa tulhiihim, rag rag ka tegey ayuu Ilahay yidhi. Rag baa buyuuddaa iska fadhiya, raggaasi Ilaahay sifadooda uu sifeeye u fiirso. Ilahay wuxu uhi laa tulhiihim, mashquulin mayso, tijaaratun ganacsi, walaa baycun iyo iibtoonna, can dikrillaahi Ilaahay xuskiisa kama mashquulinayso. Ee waa niman feejigan oo iyagoo shaqaysanaya oo quudkoodii raadsanaya, cibaadadooda iyo rabbigooda waxa weeyaan u feejigan, u dhowaanshahay rabbigood u dhowaanayaan iyo waajibkay ka soo baxayaan. Sidaa ogeed baa fursad kastuu helo masjid buu siinaya, Ilaahay buu xusaya, salaadu intaanay gaadhin buu masaajidka uga soo horey, masaajidka ka soo horreynaya oo uu soo gelaya, salaadoon la adimin ayuu soo gelaya. Raggii saalixiinta waxay samayn jireen markay salaaduhu soo dhowaadaan dakaakiintooda way xidhi jireen, dabadeedna masaajidkay geli jireen. Waxaa loo adimi jiray iyaga oo masaajidka ku jira. Innaguna ninkeenna fiicani waa ninka salaada ragcadda ugu dambaysa kabash kabash ku gaadha. Way jiraan ummaddan rag ka mid ah oo masaajidada ku xidhan. Masaajidka waxaad ogaataa qofku intuu ku xidhayay iimaankiisu waa qoyany. Inta qofku aswaaqda iyo malaahida iyo meelaha Ilaahay waxa weeyaan lagu caasinayo qofku uu ku dadaalayana waa qof qalbigiisa maalin walba raan iyo dhaawac gaadhayo oo Ilaahay iyo dikrigiisa kasii fogaanayo.
Walaal, haddaad meel tegayso, meel Ilaahay lagu xusayo oo diintii lagu baranayo oo Ilaahay la isku xasuusinayo tag. Walaal, ha tegin meelaha Ilaahay lagu caasinayo, meelaha jaaska lagu hayo, meelaha heesaa lagu hayo, meelaha lagu hayo turubka iyo waxa weeyaan qamaarka ha tegin walaal. Meelaha malaahida lagu hayo ha tegin. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: wa abqadu lbilaadi ila Allahi aswaaquha. Ilaahay wuxuu arlada ugu necab yahay meelaha suuqee wax lagu kala iibsado. Sababtu maxay tahy? Macaasi badan baa ka dhacda. Macaasida ka dhacda waxaa ka mid ah dee in Ilaahay been loogu wada dhaarto, in Ilaahay been loogu dhaarto oo la yidhaha: "Wallaahi bilaahi tallahi intan baa laiga siiyey alaabtan," lagamana siinin. Yamiinulkhamuuskuna waxay ka mid tahay kabaa'iru dunuubka, waxaa ka mid ah macaasida uu qofku arkaayo. Marka qofku marka uu suuqiisa markuu ka soo dhammaysto wixii kaga xidhan, waa inuu hore uga baxo. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin وأهلك الكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وتولنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا يا رب العالمين. اللهم اهد بنا واهد بنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وتوفنا مسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. اللهم رد هذه الأمة إلى دينها وسنة نبيها ردا جميلا يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد شبابنا وشاباتنا يا رب العالمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أنت أرحم بنا من أنفسنا وأنت أرحم الراحمين، فارحمنا برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا برحمتك يا رحيم يا غفور يا رحمن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.